Hilibka yani wuxuu ka mid yahay wax loo yaqaano acidogenic wax loo yaqaano ayuu ka mid yahay, maadaama protein uu ka samaysan yahay. Hadii qofka aada u isticmaalo ama si yacni zaaid ah oo u cuno ama uu aada u badsado, waxay keenaysaa, sida hortiina ka muuqata, waxaa dhacayo in dhiigga yacni aciditygiisa ama acidka uu ku farabato, taasoo khatar ku ah kelyaha, keeni kartana acidosis waxa loo yaqaano. Oo sida caadiga kelyaha saa ognahay shaqooyinka ay qabtaan waxaa ka mid ah acid base balance wax loo yaqaano. Yacni marka waxaa dhacaya qofka hadduu hilibka aada u isticmaalo in kelidii ay awood u yeelan wayso yacni waxa dheeriga ah inay saarto, yacni maadaama tan ka xoog badan qofka oo isticmaalay. Marka sida hortiina ka muuqata arkaysaan, yani qofka yacni waxaa fiican yani inuu yaraysto ama uusan badsanin, ama yacni maalin kasta si joogto ah uusan wax fara badan uusan u cunin ayaa fiican. Laakiin sida caadiga brotiinka ama hilibka jirka uu u baahan yahay, laakiin qofka waxaa la rabaa inuusan aada iskugu badinin cunista hilibka. Sida hortiina ku qoran uu ku balance gareeya ama inta badan ku daro haddii uu cunayo qudaar kala duwan, yani inuu raaciyo oo yani fruitska iyo vegetables waxaan loo yaqaano. Taas waa marka qodob koowaad oo qofka hilibka hadduu aada iskugu badiyo keliyaha ay waxyeeleeyaan. Si u waxyeeleeyaan waa sida hortiina ku qornayo waan sharaxnay.